Hay-adda Pharo Foundation ayaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka kala dirtay deeq biyo ah oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay saamaysay biyo-la-aanta iyo abaarta ee ku kala dhaqan qaybo badan oo ka mid ah gobolada Sool iyo Saraar. Hay-adda Pharo Foundation, oo iyadu ah hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay khayladhaantii dhinaca biyo-la-aanta ahayd ee jeediyeen guddiga abaaraha, ayaa waxaa munaasabadii ku kala diraysay deeqdaasi biyaha oo gaadhaysa 150 booydood goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo madaxda degmada Caynabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Ismaaciil Cismaan oo ka socday hay-adda Pharo Foundation, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha ay saaka u kala dirayaan deegaamo kala duwan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Saraar.
Hay-adda Pharo Foundation waxay gobolka soo gaadhay 2 cisho ka hor, tiyoo ka jawaabaysa baaqii biyaha ee ka yimiday guddida gobolka. Runtii tiyo mar walba ay hogaaminayaan guddida abaaraha ee heer qaran, waxaa gobolka loogu soo talagalay imika phase-ka hore in lasii gaarsiiyo 150 booyadood oo loogu talagalay degsiimooyinka gobolka ee isugu jira IDP-yada iyo maaragtay kaamaanka barakaca ku nool yahay iyo degsiimooyinka kale ee gobolka ku yaala, oo runtii ah 38 degsiimo oo gobolka ku yaala, oo loogu talagalay in loo qaybiyo 150 booyadood insha Allah maalmaha soo socda, una dhiganta 6750 foosto oo biyaha la gaarsiiyo. Taasi oo aan runtii marka la eego baahida ballaadhan ee jirta aan maaragtay dee wax weyn saa uga sii tarayn, laakiin haddana phase-ka hore ama inta hore baahida hadda taagan runtii waxa lala sii gaari karaa. Ka hay'ad ahaan aad baan ugu faraxsannahay maamulka gobolka ee ugu horeeyo barasaabka gobolka iyo meeyarku iyo guddida abaaraha gobolku sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, noo soo dhoweeyeen, hawsha noola tabaabusheeyeen. Runtii iyaga la'aantoodna aanay hawshaa weyne qabsoonteen. Hay'adda Pharo Foundation waxay ahayd ka mid tahay hay'adihii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay baaqii ay dirtay guddida abaaraha ee heer qaran, oo hadda uu hawshu ka wada socoto gobollada dalka oo dhan, gobollada bariga oo ay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool, Oodweyne, maxaan ku dhahday, Saraar, intaba ay ka wada socoto hawshu. Qaybana ay qaybihii hore soo dhammaadeen, qaybana ay maanta inoo bilaabmayaan. Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaanu dadkayga dareen la noqonno, aanu gaadhsiino wixii taakule ee awooddeeda ah.
Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, iyo maayirka magaalada Caynaba, Maxamed Haybe Maxamuud, ayaa hay-adda Pharo Foundation uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha ah ee saaka kala dirtay, iyagoo sidoo kalena sheegay inay wax weyn ka tari doonto deegaamo badan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Saraar.
Mar saddexaadkana runtii waxaynu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa hay-adda Pharo Foundation oo runtii sidaa ay sheegeen madaxdeedu noqotay hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqii guud ahaan qaranka Somaliland uu diray, khaasatan gobolka Saraar madaxdiisu ugu horreeya gudoomiyaha gobolka uu diray, ay ka soo jawaabeen oo muddada yaree kooban runtii noogu yimid oo phase-kii horena soo gaadhsiiyey sida ay madaxda hay-adda Pharo ay sheegtay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa oo runtii ay ka dhacday biyola'aanta baahsani. Hay-adaha kalena runtii waxaanu aad iyo aad iyagana u jecellahay in baaqyadii ay ka soo jawaabaan wixii awoodooda ah.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Pharo Foundation oo iyaduna ka soo jawaabtay oo noqotay hay-addii ugu horreysay ee ka jawaabta baaqa biyodhaamiska ee bulshooyinka Somaliland haysta. Waxaan leenahay idinkana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Intaa waxaa heliya gacan bini aadan waxba ma tarto. Baahidan taallaa Saraar iyo Sool taallaa waa mid rabbaaniya, Ilaahay keenay, Ilaahay ayuunbaana qaadi kara. Gacan bini aadmi waxba kama tari karto. Waxaanu Ilaahay ka rajeey codsanaynaa oo aanu ka baryaynaa, bulshadana aanu u sheegaynaa in Ilaahay loo noqdo, la ducaysto, la baryo Ilaahay inuu hawshaa ka dulqaado, cid kale kama dulqaadi kartee. Waxaan intaan ku daraynaan wehelinaynaa oo weheliya hadalka iyagaa, deeqdaa idin soo gaadhaysa ee idiin imanaysa sidii dadka ay u gaadhi lahayd cidda ka mas-uulkee loo dhiibaadow in aad il naxariiseed ku eegto, biyahana aad marxisataan, Ilaahayna aad baridaan. Waxaana leeyahay dhammaanba cidda fulinaysa ee haddii hawlwadayaashaana Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.